Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay laba qarax oo isxiga oo maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay dhammaan xaafadaha magaalada ayaa geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dadka ku geeriyooday qaraxa waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Sakariye Hurre iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Weli lama soo warin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaas, iyadoo ay jiraan dhaawacyo loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire Sahal, Cable TV, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.